Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Halyeeygii hore ee Manchester United Rio Ferdinand oo sheegay in la gaadhay waqtigii la ceydhin lahaa Ole Gunnar Solskjaer. Man United oo bartilmaameedsatay saddexdii tababare ay ku bedeleen Solskjaer, maxay kala yihiin? Abaalmarintii Ballon d'Or-ka isbeddel ku yimi. Yaa hadda hogaaminaya liiska kala sareynta Ballon d'Or-ka? Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Halyeeygii hore ee Manchester United Rio Ferdinand ayaa sheegay in la gaadhay waqtigii ay kooxda ka takhalusi lahayd Ole Gunnar Solskjaer oo ay shaqada ka caydhin lahayd. Laakiin wuxuu ku dooday in Solskjaer uu qabtay shaqo uu ku faani karo. Labadii guuldaro ee isku xigay ee Old Trafford ee kasoo gaadhay kooxaha ay xafiltamaan Liverpool iyo Manchester City ayaa cadaadis badan ku keenay Ole Gunnar Solskjaer. Haddii la sheegayo in kooxaha ay raadinayaan, hadda ayaa lasoo sheegaya inay kooxdu raadinayso beddelka tababaraha Solskjaer. Waxaynu falanqeynteena aynu ka hadli doonaa saddexda tababare ee Man United ee ka dhiganaysa bartilmaameedka Ole Gunnar Solskjaer. Mid kasta muhiimadda iyo dhinaca ay ka eegaysa ayaa aynu ka hadli doonaa. Saddexda tababare waxay kala yihiin tababaraha Zinedine Zidane, Brendan Rodgers iyo Ten Hag ee tababaraha Ajax imika leeliya. Haddaynu ku horeyno tababaraha kooxda Ajax ee loo yaqaano Erik ten Hag, kooxda Manchester waxay ka heshay qaab ciyaareedkiisa ku dhisan kubadda weerarka halista, weerarka degdega iyo qaabka isku xidhka daafaca weerarka kooxdiisa Ajax uu sameeyo isku xidhan. Sidoo kale kubadda, sidoo kale waxa iyagu dhinaca kale waxay ka eegaysaa da'yarka uu kasoo saaro akadeemiyadeeda uu ka dhigo laacibin takhasus ah, taasoo Man United waqti xaadirkan ay joogaan ciyaartoy yar da'yar oo u baahan tababare maskaxdooda koriyo oo kasoo saara ciyaartoy heer caalamiya. Tababaraha kale iyaduna Man United isha ku eegayso waa Brendan Rodgers oo isaguna haya shaqada kooxda Leicester City imika haya, laakiin waa mid ka mid ah tababarayaasha kooxda Man United ay xiiseynaysa haddii ay cadhayso inay beddelka ka dhigto Ole Gunnar Solskjaer. Iyo sidoo kale waxay ku sifaysay Man United markii ay ka hadlaysay Brendan Rodgers waa tababaro taatika weerar iyo daafac isugu jira leh, lana qabsaday horyaalka Premier League. Inkastoo imika tababaro yahay kooxda, inkastoo tababaro soo noqday kooxda Liverpool ee xafiltamaan Man United, haddana waa mid ka mid ah dooqa Man United ay doonaysa in ay ku beddesho. Tababaraha saddexaad ee iyaduna Man United liiska ugu jira waa Zinedine Zidane. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu Zidane aanu xiiseynin inuu qabto shaqada Man United, uu sugayo xulka Faransiiska inuu shaqada ka qabto, laakiin waa tababaraha keliya ee khibradda leh ee xataa al'aan aan shaqo hayn gacan banaana. Tababarahan waa tababare guuleystaa, waqti fiicanna kusoo qaatay waqtigiisii Real, kuna ciyaara shaxda 4-4-3 oo ku habboon kooxda Man United, maadaama dhex iyo weerar aad u fiican, da'yara iyo weerar khabiiraab isugu jiraan, waana farsamo ahaan, waana tababaraha kaliya kusoo bixi kara waqti xaadirkan kooxda Man United marka la eego ciyaartoyda haysto iyo falsafada uu ku ciyaaro Zinedine Zidane. Aad khabiirada kubadda cagta saadaaliya waxay idhahdeen haddii Zinedine Zidane loo dhiibo waa tababare guula la gaari karaa kooxda Man United. Sidoo kale waxaa jooga Ronaldo iyo Varane ay kusoo wada shaqeeyeen waqtigii Real Madrid. Haddiinu eegno iminkana dhinaca jaayisada Ballon d'Or ayaa waxaa lasoo sheegay in kala sareynta iyo fursadaha hanashada abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan 2021-ka, waxaana booska kala sareynta Messi uu kala baxay weeraryahanka Bayern Munich Lewandowski, kaasoo midka kala sareynta dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay hayay. Haddii uu Messi ku guuleysto bishan abaalmarinta si rasmi ah looguna dhawaaqo, waxay noqon doontaa markii toddobaad uu ku guuleysto. Sidaana wuxuu kaga sare mari doonaa laba jaa'isadood ama laba hor xidig ay xafiltamaan ee Cristiano Ronaldo.
Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka eegay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore noola joogtana, like iyo share ku dara. Mahadsanideen.